Dowladda Maraykanka ayaa maanta sheegtay inay dib u dhigayso ilaa 15-ka bisha Disembar soo rogista cashuuraha cusub 10% ah oo la saari lahaa badeecadda elektarooniga ah ee Shiinaha. Si kastaba, Maraykanku waxa uu sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin cashuuraha cusub ee loo saaray badeecadda Shiinaha ka timaada, qiimaheeduna uu dhan yahay 300 oo bilyan oo dollar, taasi oo dhaqan galaysa 1-da Disembar. Iyadoo Washington iyo Beijing ay ka shaqaynayaan xal u helista dagaalka ganacsiga ee sii xumaanaya, ayaa wakiilka ganacsiga Maraykanka waxa uu maanta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha, waxaanay qorsheeyeen in 2 toddobaad kadib sidoo kale telefoonka kula hadlo mar kale. Wareeggii ugu dambeeyey cashuuraha oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay 1-dii Agost ayaa waxa uu macnaheedu yahay in dhammaan badeecadaha Shiinaha uu soo dhoofiyo Maraykanka ay la kulmi doonaan cashuur dheeri ah. Trump ayaa maanta ku eedeeyey inay Beijing ka leexleexanayso ballanteeda ah inay iibsanayso wax soo saarka beeraha Maraykanka. Axmed Midnimo, Sahan TV.